Aabbahan waad arkaysaanoo maalmahan baraha bulshada xalay iyo habeen hore si weyn buu ugu jiray. Hooyadanna iyadana waad garanaysaan, Hodan baa la yidhaha, isagana waxaa la yidhaha Cabdikariim. Muddo dheer bay isqabeen, balse social mediaha hadda hadalhaynta ka socoto ayaan ka hadli doonaa. Odaygan isagoo mataqaanay iska derbi jiif ah oo xaaladda ku adag tahay ayaa laga soo qaaday. Kadibna Soomaalida baa u gurmatay oo garab istaagtay. Gabadhiisa baa isna soo hadashay oo tiri, "Aabow, meesha aan kugu ogaa aaway?" Marka sheekada aabbahan oo dhinacyo badan taabanayso, dhinacyo badanna ka raran, ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Markaan saa ku leeyahay, aabbahan hadday isku dhaceen islaantaas oo ay dhibaataysay, ehel buu leeyahay, isaga laftiisa ehel buu leeyahay. Ehelkiisa isna aaway, maxaa ku dhacay? Iyadoo ka hadlayna. Marka bal gabadhiisa iyo isagoo la wada hadalsiinayo iyo waxa dhex maray bal aan qiimeyn haddii eeba yidhaahdo.
Wiila joogaani asagaa soo baxa orwaaday, eedaday la joog hoos hadda bas gurigeeda ka tagay.
Meeqa maalin uu ka soo maqan yahay?
Ah, inta muxuu ka tagay bisha October, eedaday la joogay.
Eedadaa la joogay. Eedadaa goorma ka soo tegay?
Eedaday January dhexdeedu ka tagay.
Anaa weydiinaya su'aasha ii suga. Faatmoy, Faatmo.
Marka hadda gabadhan waxay sheegtay aabbaheed inay ku ogeyd iyada eedadeed. Eedadayaa marka waa aabbahan waayeelka ah walaashii bay noqonaysaa. Marka inay ku ogeedo iyada ay ka qaaday oo uu la joogay. Marka goormuu darbijiif noqday? Maxaa ku dhacay? Bal waa kan weli sheekada matana way socotaa.
Maxaad aabbaha markii uu kaa soo tegay, eedadana uu ka tegay, ilaan gabadhaadii gabadhii uu ku dhaadanayo jeclaabaa tahaye, maxaa usoo dabakici weyda, aabbo?
Eedaday la joogaani markii ugu dambeysay, hadda la arkayaa fiidiyoyaalkan.
Waa gartay. Aabbaha
Daar Calisoo soo qabo, Daar Calisoo soo qabo.
Daar Cali soo qabo, anaa soo qabo.
Can I talk to my dad?
Abti isdeji, abti isdeji, khayr Allah ku siiyo. Wuu imaanaya aabba, mashquul kusoo noqonaya. Okay, marka xaggee kugu wardambaysa adiga? Habartaa eedadaa kugu wardambaysa koos?
Haa, waa la hadlaya aniga bisha dhan waa la hadlaya, ayaamaan ima soo wicin, laakiinse every day way soo wici jiray.
Waa gartay. Asaga su-aasha la weydiiyey ee fiidooyasha duban maaragtay, ilmaha ayaad u jeceshahay, wuxuu yidhi Fatima, Faadima, Faadima, Faadima.
Aabbo waa isoo laabtay.
Haa, la hadashii, muud baan gelaya, la hadashii.
Aabo.
Su'aalahan weydiin doona.
Hadda marka iyadii aabaheed baa mataqaana wada hadli doono. Saad la socotaana Soomaalida kulli ay og tahay, dhalinyaradan la yirahdo ciyaarsey, wallaahi inta badan beenta iyo hagardaamada iyo dabamaryada way ku yar yihiin, runtii caddeeyaan markii loo fiiriyo dadkeennan kale. Baasha mataqaana aada u yaqaano ciyaalkaas may baasha maysan gaarin weli. Bal fiiri marka hadalkooda aan fiirin, aan qiimeyno.
Eedda gurigeeda goormaa kasoo tagtay?
Abba, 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 gurigaada soo dhinac maray marka.
Goormaa kasoo tagtay gurigeeda koos?
Gurigaaga.
Eedda soo lama joogin Arwa. Hello?
Waxay ku dhahday eedda boolisa igu yeertay ku dheer.
Why kuugu yeertay booliiska?
Marka eedada boolis bay ugu yeertay bay yaa hadda mataqana wiilkaas yuu leeyahay. Sababta marka maxay tahay? Gabadha marka weydiisay waay ay kugu yeertay marka boolis, abo?
Waxay ku seexan lahaa 2 saac 8 habeenimo.
Wayna soo wacda, waxay tiri qamri iskama dhaafaayo, that's why dadku la dagaalama markuu qamri cabaayo. Waana run aabo, qamriga marka cabtay dadka waa la dagaashaa, mana
Halkaa marka waxaa ka soo baxay oo gabadhan ay leedahay, aabo waxaad xilligaas aad ula dirirtay waxaa weeye dee khamrigaad cabtaa, khamriga haddaa cabtaan dadka waa la dirirtaa, saan kugu naqaanayba. Halkaa markii baasha ay maraysay gabadhii marka weerar baa lagu qaadi doonaa. Dhalinyartii duqahayay weerar bay matan gabadha ay ku qaadayaan, aan fiirino.
Dhaafaysid qamriga.
Asalaamu calaykum ugu daraa.
Ee. Aabo waxaa
Ha caayin aabbaha, ha caayine aabbaha, ha caayine aabbaha, warayso.
Macaynoy ani, okay?
Waa sakaraade.
First of all, dhexdana ma soo gali kartid because I know my dad more than you guys.
Don't insult him. Don't Okay, don't
You guys don't know my dad, so stop talking to me, guys. I'm talking to my dad.
Don't insult him.
I'm talking to him. I'm not talking to you. I'm not insulting nobody. This guy's actually using him for abuse.
Yeah, insult Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid.
He's not helping my dad. He's not helping my dad.
Fiiri, Ma dhihi kartid.
Marka gabadha weerar bay ku qaadeen dhalinyaradii. Haddii waxay jirtay ee sheegtay, Ilaahay baa horta naga garanayo xaqiiqada jirta, laakiin iyada waxay sheegtay aabaheed inay ku ogeyd baasha ayada. Seed u dhihi kartaabay kula diriireen marka iyaga qaylay bilaabeen markiiba.
It's true. When he drinks, he fights with us.
No, listen, listen, listen. Eedada seexisay.
Ah, maana basement ku seexiye.
Hadal.
Maana basement ku seexiye.
Cabdikariin. Ha, hadal ku leeyahay.
Marka odayga hadal oomay ogola dhalinyarada, iyagaa hortaagan baad moodaa, way ka celinayaan gabadhan bay la doodayaan keliya marka.
Meeqa jeer isbitaalka, meeqa jeer ani isbitaal kula joogay, meeqa jeer dhiig lagu shubay ani kula joogay?
Waa ila dadaalaysa.
So why dadka beenta ugu sheegaysaa marka oo anaga saa noogu ceebeynaysaa? Dadka dhan wayna caynayaan, aniga wayna caynaa, hooyo.
Iyada marka hadda meeshan markii dhalinyartan hadda ay ku qayliyeen iyo hooyadeedii mataqaana iyadana wixii ka haystay gabadhii, marka way kacday. Marka hadda qayliyay bilowday, marka ina duqi iyadana ay qabqabsato ayay bilowday.
Cayna waxay ciyaalkooda way ka tagaan, asaga way ka tagaan. Waa anaga saas noogu ceebeynaysaa?
Abba, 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 ani horta abba mid
Aniga saa kuu baryay, soo kama daalin, saa ku dhahay kaali la joog, ilmaheeda way kuu xisan. Ismaaciil Amir everyday awowa aawe, awowa aawe, everyday baa soo wacdaa, waa la hadashaa, way kula hadlaan. Waa inoo ceebeynaysaa anaga? Adaa hadal maqli waayo, naga taga aabo.
Anaa tegey abba, anaa.
Halkaa marka odayga hadda fiiri, wuxuu qiray inuu gabadhiisa asaga uu ka tegey, gabadhiisa inuu isaga ka tegey buu odayga hadda mataqaana ayuu sheegaya. Aabba anaa ka tegey buu, anaa ka tegey. Marka iyada marka waxaa la rabay aabbaheed inay u dabciso, uma dabcinin. Iyadana mataqaana kuleyl bay la gashay oo qayli ayay bilowday. Duqna wuxuu leeyahay anaa kaa tegey aabbo. Marka isagu isdejinayaa, iyadana isdejiyaan rabay xaaladda si toos la isku wareysto.
Ku ceebeynaysaa marka?
Maqlay sababta abba, sababta aan kaaga tegey mataqaana abba.
Maalin kasta ani walaa waa kaa walwala aabo. Markasta qof med oo oraba lagu sheega ama waa beeyahan dhahaa, waa kaa walwala anaga dhan waa kaa walwala. Laakiin sidaa noogu ceebeynaysaa.
Horta aabaha dhegeyso, aabaha dhegeyso, aabaha dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay sababta aan kaaga tegay mataqaanaa.
Waa maqlaysin Haddaba asaga inuu dhaga adag yahay, duqa hadal ma maqlaayo.
Maya, maya.
Ma maqlaayo, asagaa iga soo tagaani.
Abti, abti, dhegeyso, abti, dhegeyso, aabaha dhegeyso.
Faadumo, hal mar badaa maqlaysa Listen to me, listen to me.
I'm tired. I'm so tired.
Eedadaan wayna maqlaysaa, nambarkaaga u baahan tahay. Luuq ma igu soo diri kartaa, Faadumo?
Eedada yaa waayo?
Koos.
Cause waa la hadlaani every day. Yes, waa usoo diraa every day, waa la hadlaa eedaday. I understand the reason why boolisku wacday because hadal ma maqlaayo duqa.
Adiga ha ku qaylinne.
Dhalinyarta lafta marka waxaa loo baahnaa inay arrintan ay dejiyaan oo gabadha iyo aabaha si hoose loo hadalsiiyo si ay isku fahmaan. Laakiin iyaga laftooda waxaa moodaa fursad inay meesha ka raadiyeen, fursad inay meesha ka raadiyeen. Marka qayli bay gabadha marka iyaga laftooda la gelayaan, gabadhna way sii qaylin iyada. Marka odayga ma hadli kara, marka waa la aamusiiba bataata bas waa aamusi doona marka dambe.
Oo uu xanuunsan yahay. Waxaa lagaa rabaa aabbaha haddaad dadaalaysa, Ilaahay baa ku og.
Okay, so dadka Soomaalida, why idinka waxba ogeyn?
Waxaa rabaa
Why aad naga caynaysin anaga? Why hooyaday u caynaysin? Why Ilaahay kama cabsanaysin miya?
Hal mar dhegeyso, qof lama caynaye.
Ilaahay kama waa arkay fiidiyoyaalka dhan soo suubisa, waa arkay. Okay, so aniga that's why I'm xanaaqsanahay hadda.
Don't argue with me. Don't argue with me.
I'm not arguing with nobody. Just stop using our name.
You wanna go down?
Stop putting my
Shut up. Listen to me. Waxaan ku dhahay tartiib eedada la hadal, aniga cidna ma caynin, cidna uma xadgudbin, argum ka jooji qolka, okay? I respect you, you have to respect me. Ani cidna ma caynin. I help you dad, still I wanna help. Okay? So marka please waa qayli kartaa, anigana waa qayli karaa, anigu qaylin. Eedadaa nala joogto, haddii aabba dhibaato lagu sameeyo waa kana wayna
Okay, haddii eedada la joogto, ma eedadiina lasoo saara lafteeda? Soo ma eedada la joogto, eedada lafteeda ma lasoo saaro ay soo hadasho? Ma hayna iyada lafteeda meesha kama muuqato.
Joogtaa cid bini aadana oo annaga inaan cayno meesha usoo korno ma lahan. Aabahay waayo, hadduu adna aabahaya, aniga naftirkayga dhiblaan ba way dhalay, super hero kula hadla, okay? So please, numberkaaga soo dir, private ku hadal ama publicada kusoo laabo. We have to inaa isfahanaa waayo. Adigina iska qaylinin adi waa qaylinaysaa, qof waayela ku dul qaylinaysaa, haddana aabaha adig ku dhalay, eedada, everybody way kula yaaban yihiin. Are you okay? Please respect
Hadda intaas way roon tahay, waa u dejiyay hadda kow.
Hal mar waa soo celinaa gabadhaas ee awani waa ku soo celinaya, laakiin please ha nagu qaylin abaa, anaga qaylo ma rabno. Ha laba habeena dhafarsanahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waay aan noogu qaylinaysa? Aniga maan dhalaane, waxaa dhasha aabaha ku dhala xalada qamri haddaa ka dhara dadkaa dila. Waa kana waxaan la joogaa over week, qamri iska daaya xataa wallahi inuu xashiish cabin, wallahi sigaar bes soo caba sigaar.
Wuxuu ku leeyahay ninkan isaga laftiisa waxaa khaldanba, khamri iska daa, xataa xashiish macabuki, xashiish khamriga yaa daranba, xashiisha ka daranba, subxaan Allah.
Isna ceeb drugs ma ahan, wax kale kuma arkin. Leeba ogow, nambarkaaga soo qor, So marka wax dhow way ku maqla, hoos ka dhis, hoos kala hadal, way waalintaa misfahmaysan, inta kala hadal. So way ku maqla socodkaa, inta kala hadal, say hi dheh. Okay, numberkaaga soo dir eedo. Eedada waxay ku leedahay awan inaa public ka hadla marabi, so please numberkaaga luuqa soo dhig Faadumo, haddaa familkaaga respect u haysid, then the number and then waxay u baahan tahay eedada aabaa.
Okay, marka eedada inay hadasho ma rabtaa la yiri. Inay hadasho mataqana way fiicnaan lahayd. Public ka hadla ma rabay tiri, laakiin howl baa meeshan taalo adag. Marka maamadii waxaa sameysay ee hadda gabadhan dhashay, ninkaasna mataqaanay ay wada joogeen, kolley wax wanaagsan maysan samayn. Runta markii laga hadlo, wax wanaagsan maysan samaynin. Arrin aad u qallafsan oo xun bay mataqaana ayay samaysay, in odaygaas ay guri ka cayriso, u hanjabto, ay tirahda waan dili. Wax aad looga xumaaday mataqaanaa yay ahayd. Laakiin haddana markaan aragno habdhaqanka waxyaabaha qaar, iyada lafteeda wax wanaagsan mataqaanaa ma ahan. Oo hadda filimkan qaabka looga falceliyey, qaabkii uu ahaa uu ka bedelan yahay. Maxaan ka wadnaa? Boonboonin aad u tiro badan ayaa ku jirta oo ah hadda maalin habeen dhaweyd waxaan arkay Dara Cali Sow qab meeshiisa la saaran yahay. Markaasa waxaa la yidhi saantan yee tahay, waa Mareexaan, Mareexaan lama guursan karo, waxaas yay sameynayaanoo way ka aarsanay. Subxaan Allah, qabiil dhan oo sharaf leh oo la yaqaano oo wixiga ah yuu qofkii yuu gala markiiba uu leeyahay gabdhaha Mareexaan waa saan balday. Mareexaan gabdhahooda waa gabdho sharaf leh, gabdhaha Soomaalida la mid yihiin. Maxay kaga duwan yihiin gabdhaha Mareexaan? Maxay kaga duwan gabdhaha kale? Marka mid iyo laba iyo saddex iyo qabiil ma mateli karaan? Maya. Hadda gabadhan hooyadan ma mateli karto Mareexaan, ma mateli karto gabar kale, ma mateli karto Mareexaan. Waa shakhsi bay ka tahay Mareexaan oo dhanba. Marka in ummad dhan la jaa-ifeeyana waa khalad weyn iyada lafteeda. Oo habeen hore arkay mataqaana buuq ka dhacay meesha iyada ah, koley dadkii daawaday mataqaana way daawadeen. Marka intaasaan jeclaysana barnaamijkan kusoo afmira. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.